Soomaalinimada uu yahay arrinkaas caddaanka uu ku ammaanoyaa uu dhahay. Aadaad iiga nasiib badan tihiinuu dhahay, laakiinuu dhahay waxaan u jeedaa uu dhahay nin timekiisa aan ka faa'iidaysanin. American waan ka baxan uu dhahay, Soomaaliyaan nahay, waa nahay American, laakiin maadaama aan noqono dad Muslim ah waa inaan cultureka Soomaalida aan qaadana, because uu dhahay waa cultureka keliya oo aan ugu jeclaysto dhahay. Waa inaan cultureka Soomaalida aan qaadana uu dhahay, oo ah gabadhiina is asturto, in hadaladooda aan isdhahno oo macaanka ilal fareenaan leeyahuu dhahay. Marka asigio u sheega dhinaca wanaagana tusinaya gabadha dumarka inaysan ninka aysan isku ekaysiin karin ayaan bartuu dhahay. Hase ahaatuu dhahay saraawiilay wataanuu dhahay, qamaaray xiran tahay, haye no madaxaad ka fargarayso lugahaagii nimankii aad isku shabahaysay uu dhahay. Anuu dhahay gabadha aniga aan qabo uu dhahay, aniga markaan isguursanayna diin ma wada haysanin, waan soo muslimuu dhahay, diintii aan bartuu dhahay. Gabadha markii iyada anaga aan qabuu dhahay diintii way la soo gashay, qimaarkay xiri jirtay, surwaalkeedana way qaadanaysa. Waayo dhahay xaafadda aan degannahay ayaa Carab deganeed, Carabtaasay la labanaysuu dhahay. Aniga diintii aan bartay, Minneapolisaa imaadaa, Saint Paulaa imaadaa, stateyadaas kaloo Soomaalidu u badantaan taga, meelaha Muslimiinta u badan tahay. Waddankaan ka baxay, waxaan tagay dhowr waddan oo Muslimiinta aad iyo aad diimaha u bartaan. Mar walbaaba story walba oo aan maqlaa ya Soomaaliya la ii tilmaamaya. Markaasaan waxaan ihahdaa, "I have Somali community in my country." Waddankaygan Soomaali, dad badan oo Soomaali oo community aan ku haystaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga igu dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barooqeedan dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkii ahay Religion and Cultural Shocking. Religion and Cultural Shocking micnaheedu waxay tahay waa diinta iyo maaragtay dhaqankii caadadii oo lala yaabay meesha ay marayso, oo naxdin ku timid, oo naxdin ku timid dhaqankii Soomaaliyeed oo naxdin ku timid. Okay, maanta marka waxay u badan tahay dhinaca diini ahaan ayay u badan tahay maanta barnaamijkeena, wuuna soo koobnaan doonaan. Dabcan video hore aan soo sameeyaa jirto, waa waad la qabsan doontaan markaan aan dhaho kale cultural religion and cultural shocking. Wax walbaba horta diinta ka horeyso, dan waxaa ku xigto waxay tahay adigoo diintaada haysato ayaa waxaa jirto wax oo dhaqan iyo caade ah. Marka anaga dhaqankeena iyo caadadeena wuxuu ku salaysan yahay oo xiriirna uu la leeyahay waa diintii. Diinta ayuu xiriir la leeyahay, waayo gabadhii Soomaaliyeed inay akhlaaq leedahay, inay discipline leedahay, inay maaragtay gabar ay maaragtay diin la deris tahay ay tahay, waa ma fahante? Marka markii la arkay wixii isbedelana waxay noqonaysaa shocking. Dhinaca diinta oo kale waxaa jirta waxyaaba diini ahaan ruuxa bini aadanka ama gabadha ama ninka ragga uusan dhaqan ahaan diin ahaan uusan usoo qaban karaynin, uusan u sameyn karin, laakiin maantay laga dhigtay wax iska caadi ah. Walow dadka diinta Islaamka maantay waa diimaha ugu saxsan oo ugu saxsan, runta haddii laga hadlayo diinaha ugu saxsan, waayo diinba diin ayay usoo dhiibtay oo Allah subxaana watacaala afarta kitaab uu soo dejiyey uu noogu sheegay suxufi Ibraahima wa Muusa, kutubihii oo Ibraahim iyo Muuse loo soo dejiyaba way ku qoran yihiin ayuu leeyahay yaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Ma fahantay? Marka suxufi Ibraahima wa Muusa, iyaga kitaab looma dhiibine, waxaa waxyaabo qoraal ah ayaa loo soo dhiibay. Marka way ku qoran tahay. Dadkii marka sida dhabta u rumeeyey oo u rumeeyey, micnaha waa loo sheegayay in uu soo bixi doono Nebi Maxamed oo maaragtay kitaab loo dhiibayo. Marka kitaabkaas ayay rumeysan doonaan. Marka dadkii waxa waaye waxay ka madax adeegayaan waxyaabaha xaqa oo waxay u baahan yihiin baadilkii. Marka diin kasta aad ogsoon tihiin afar kitaab, afar kutub waaye: waa Injiil, waa Towreed, waa Furqaan, waa Sabuur. Ma fahmino? Afartaas kitaab Saddex ka mid ah waxay ay follow up garaynayaan Furqaan oo ah annaga kitaabkeena Qur-aanka. Saddexdaas kitaab wuxuu follow up garaynaa oo jidkiisii ku taagan yahay waa kan. Marka diintii saxda ahayd waa maxay? Waa diinteenii Islaamka ahayd. Okay, diinta maxaa lagugu soo dejiyey? Diinta Islaamka waxaa lagugu soo dejiyey inaad ku dhaqantid. Anaga markaad aragtid gabadhii Soomaaliyada hadda diracaan wataa iyo garbasaar ma ahan diin. Maxay tahay? Waa dhaqankii, waa hee dhaqankii, ma ahan diin. Diintii waxay leedahay jalbaab weyn oo jirkaada aanan ka muuqan oo garbahaaga iyo waxaas iyo cabadkaaga uusana tusinayn, wax beautygii beauty la qari waayo kale waxaan ka ahayn qariyaa la dhahay gabadhi rag, gabadhi dumarka ahayd. Wiil ay soo wacay, waxaan masaajidaan tagu dhahay. Masaajidka xalaqa weynaa ka jirtay, xalaqa dadkaan aqoonin, muxaadaro iyo xalaqo the same thing waayo. Marka wuxuu yiri masaajid ayaan tagnuu dhahay, masaajidkaas oo ardi qurbaha ku yaalo. Masaajidka marka masaajid weyn aada u ballaaran ahayd, waxaa jirtayuu dhahay, maxaa la dhahay, waxa la yiraahdo isku imaasho. Ninka wuxuu dhahay masaajidkaan isugu imaana, masaajidka waxaa imaaday dhaqamo kala duwan, wadamo kala duwan, dad American ah, Bakistan, Bosnian, Hindi, Soomaali. Wuxuu dhahay wadaadku maxaadareynayo dhahay. Markaasuu u maxaadareynayay wuxuu ka hadlayay, maxaa la dhahay, ishaga cadaabul qabriga, cadaab. Marka aayad Qur-aan uu akrinayay dhahay. Aayaddii Qur-aanka ahayd waxay ahayd "Ina cadaaba rabbika lawaaqic, ina cadaaba rabbika lawaaqic." Wuxuu yidhi Soomaalidiiu dhahay taxi mashad telefoonay ku mashquulsiino, taxi mashada ee qaraacayaan dhahay. Warniyo, maxaa la yidhi? Qofaa maxaa dareynayso? Dadkii waa oynoyaanuu dhahay, dadkii way oynoyaan. Nin baa maxaadareynayo oo ku turjumayana English si ummadda meesha timid oo dhan ay u fahanto. "Ina cadaaba rabbika lawaaqic" markii la yiri, dadkii way oynayaan, way ooyeen, way wada muraaro dilaayeen. Micnihii Englishkia lagu fasiray, aniga micnihii xitaa ma ka seenin uu dhahay. Markii uu dhahay oo Englishka uu ku fasiray ayaa calooshaydii maaragtay gariirtuu dhahay, qalbadaydii gariiruu dhahay. Cadaabtii in inta la ii keena u malaynayo, korkayga dhan ayaa gariiruu dhahay, indhahayga biyo ayaa ka imaaday u dhahay, indhahayga xag Rabbi ayayba biyo ka yimaadeen uu dhahay. Dadkaana marka wuxuu yidhi anoo indhaha iska tirtiraay aan waxaa maqla mama sasaana u fiiriyo dhahay. Laba ninaa meeshan waxay ku sheekaysanaysaa waddankii sidii wax la yeeli lahay, in lacag la aruuriyo, in dagaal la aas aaso oo dowlad meesha ka jirto sidii loo burburi lahaa ayay ka hadlayaanuu dhahay. Aniga wuxuu dhahay waa naxsan uu dhahay, ummaddii way ooynaysaa uu dhahay. Laba nin saasay leeyihiin uu dhahay, ay ku hadlayaan. Wuxuu yidhi waa soo jeestoo dhahay, anoo subxaana laysan la yaaban aan waxaan arku yiri dhowr nimoo Soomaali ah. Ileen Soomaalida nimankana meel fadhiisana, naagahana meel, naagaha markuu war ma ka hayuu dhahay, laakiin nimankeeni qaarna day telefoon ee text gareehayaan, ee fiirfiirinayaan, Facebooki ku jiraan, qaarna waxbay text garanayaan, qaar headphoneka ugu jiro oo video bay fiirsanayaan. Hadhowdii muxaadarada markay dhammaa rabtay oo ay dhammaa rabtay oo muxaadarada uu soo gabagabeeyey wadaadkii ayuu wuxuu dhahay, "Shiiquna, adiga, can you stand up?" Wuu istaagay. Wuxuu dhahay, "Hadhowdii markaa bixaysid inaan ku arkaan u baahanahay." Bas dadka inuu ku dhex ceebeysto ayuu diidaa. Hadhowdii markaa bixaysid inaan ku arko, arrin muhiimahan kaa leeyahay. Wiilka marka sidaas uu leeyahay, waa wiilaan fareenhuu dhahay. Albaabkiiaan kasoo degay markaan soo bixinuu dhahay, warhaadha ninkii iimaankii oo maxaadareyna baa ii yeerayuu dhahay. Iimaankii aan u tagno dhahay. Iimaankii markaan u tagno wuxuu dhahay, "Sheekhuna," dhahay, "su-aal maku weydiiyaa?" Haa dhahay. Wuxuu dhahay, waa maxaadareyna dhahay. Waxaan arku dhahay headphoneka Inay wax kuugu jirto dhegta, hal dheg, maxaa la dhahaa, ii sheeg, telefoonkana aada mashquul ku aheedu dhahay. Telefoonkaaga iftiinkiisa xitaa sankaaga meelahan ayuu ifinaya inaad telefoonka ina, I don't know, yiri, inaad video fiirsanaysay iyo in kale. Ummadda way oynayeenuu dhahay. Adiga iyo kuwo kaloo meelaha aan ku arkayo dhahay, iyagaa isku mashquulsanayo. Maxaa waqtigaaga isaga dhuminaysaa, yuu dhahay. Timeka inta aad soo fadhiisatay masaajidka aad soo fadhiisatay, dee waxaad haysataa 24 hour haysataa maalintii, soo maahan? The day waa habeen iyo maalin. Habeen iyo maalinkaas waa 24 saacadood. Dee 30 minute oo masaajidka aad ku jirto ama hal saacadood oo masaajidka ku jirtid, waa nafsadaada usii weysa oo shaydaanka ula dagaalami weysa, dhahay. Waayuu dhahay? Because haddaad fiirsanaysid oo waxaan waa waxaa fiirsan kartid oo dhahay, laakiin aniga hadalkayga afkayga kasoo baxayo dhahay waa waxaa hadeertaan aad dhegeysanaysid oo ilan kuma record garaysan. Haddaa albaabkaas aad ka degatid oo dhahay, dee saacadaa meeshaan fadhiday, wadaadkii wuu hadlay, wuu maaragta xiiqay. Maxaad ka faa'iiday? Maxaad ka faa'iidaa meesha taala mujeedaa? Waxaad ka faa'iida meesha ma yaalaan. Waayo, wuxuu yidhi telefoonkaad ku mashquulsaneed. Hadda hal kelmadood ma ii sheegi kartaa, uu dhahay, oo aan ku hadlayo? Listen, uu dhahay, aniga noloshaada waxba iigama quseysuu dhahay, laakiin waxaan kuugu wacdinaa, uu dhahay, waa fiicantuu dhahay, at least masaajidkiyaa timid. Laakiinuu dhahay, masaajidka waxaa ka jirta, uu yidhi, xalaqaa ka jirtay, waa la iclaamiyuu dhahay. Adoo salaadu timid oo salaadii dukanayo masaajidka ma aadan muxaadaro korkaaga laguma qabanuur. Waa la iclaamiyey, waxaa la yiri masaajid hebel waxaan u sameynaa flyer, muxaadaraa jirto, wadaadaa isku imaahayso, fulaan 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 imaada. Waa timid, qofku soo qasabta maa jirto. May, waa fiican tahay, laakiin ragcadii ugu dambeysay salaamo noqshadii ayaad salaada ay ka isaga jebisay. Xilligaa salaama noqsanaysa markaa salaada iska jebisay, dee salaada soo dukanaysa maxay tahay? Waa soo soonto maanta o dhan aad soomaneed, aadaankiyo maaragtay 2 minute ka dhiman tahay aad afurtay, waad khasaartay, soo maaha? Khasaaro weynaa samaysay. Marka wuxuu dhahay sheekhuna, aniga waan wiil walaalkayo ku jecel ayaan ahay oo wax un kuu sheegayo, kuma canaananayo, laakiin nafsadaadii nafsadeedaba waxaan u dardaarmayaa, u dhahay, cabsidii Rabbi. Wiilka markii ila hadlaaya wuxuu dhahay, waa naxa inaan dhahay anigi dhamma shak igu dhacu dhahay, shak kaaga daran dha. Ninka wuxuu yiri, mataqaanaa, "Where you from, guys?" "Yeah, we from Somalia." Oh, uu dhahay, Soomaaliya u dhahay, waa meesha keliya diinta Islaamka sida dhabta loogaga bartay, gabdhahoodana sida dhabta ah xijaabka u xirtaan, aase military la tababaro dhahay. America iyagoo joogaan ayay xijaabka weynkaana wataan oo dhahay. Nimankiina maxaa idinku dhaco dhahay. Aniga dhamaa muraaro dilaacu dhahay. Markii ninuu dhahay ajnabi ugu dhahay, ninka American u ahaa oo caddaan ah, "I wish," uu dhahay, "inaan Soomaali u dhasho." Waa nin caddaan oo American. "I wish," uu dhahay, "inaan Soomaali aan ka dhasho," because wuxuu yiri maanta wadaadada dhan waa soo wada maruu dhahay. Showyaal badan aan tagay, showgan oo maarkino, maxaa la dhahay, diin show aan fiirsadaa uu dhahay, taguu dhahay, wadamo badan aan taguu dhahay, cilmi u taguu dhahay, laakiinuu dhahay waddanka keliya oo diinta sida dhabta u qaadatay oo gabdhahooduna sida dhabta ah ee ugu dhaqmaan hadday xitaa United States yimaadeen, ya waa gabdhaha Soomaaliyeed uu dhahay. Gabdhaha kaleu dhahay waxay xiran yihiin oo dhaqamaar uu dhahay surwaal. Yaa yiri surwaal xiruu yiri. Bal aniga wuxuu yiri oo hadeertaan bartuu yiri, mar dhow soo islaamuu dhahay, oo dhowr sano keliya aan Islaam aan uu dhahay, anuu nin weyn ah ayaa waxaan ogaaduu dhahay surwaalka inaysan gabadha ninka isku ekeysiin karin, ninka aysan isku ekaysiin karin ayaan bartuu dhahay. Hase ahaatuu dhahay, maxaa la dhahay, isha surwaal saraawiilay wataanuu dhahay, qamaaray xiran tahay. Haye, no, madaxaad ka bargaraysay, lugahaagii nimankii aad isku shabahaysay uu dhahay.
Anuu dhahay, gabadha aniga aan qabo, dhahay, aniga markaan isguursanayna diin ma wada haysanin. Waan soo muslimuu dhahay, diintii aan bartuu dhahay. Gabadha markii iyada anaga aan qabuu dhahay, diintii way la soo gashay, khimaarkay xiri jirtay, surwaalkeedana way qaadanaysa. Waayo dhahay, xaafadda aan degannahay ayaa Carab deganeed, Carabtaasay la labanaysuu dhahay. Aniga diintaan bartay, Minneapolisaa imaadaa, Saint Paulaan imaadaa, stateyadaas kaloo Soomaalidu u badantaan taga, meelaha Muslimiinta u badan tahay. Waddankan ka baxay, waxaan tagay dhowr waddan oo Muslimiinta aad iyo aad diimaha u bartaan. Mar walbaaba story walba oo aan maqlaa ya Soomaaliya la ii tilmaamaya. Markaasa waxaan ihahdaa, "I have Somali community in my country." Waddankaygan Soomaali, dad badan oo Soomaali oo community aan ku haystaa oo dhahay. Haddaan u baahan oo dhahay Soomaali oo dhahay, "I wanna be a Somali man," oo dhahay. Waxaan rabaa inaan noqdo dhahay nin oo Soomaali ah. Waan soo noqdo dhahay. Naagtayda waxaan u sheegay, "Ninaad u eg tahay, xabiibtii." What? Ninaad u eg tahay? How? Ayadda Qur-aanka ku noqo, maxay leedahay? Isku shabahay kartid ninka ragga. Yani aad maxaa isdhaanaa u dhahay, surwaal xiritaan, surwaal xirtee, maxaa kaa qaldan u dhahay, khamaar ay xiranta ee naagahan basama anoo buu dhahay. "I don't care," u dhahay, naagahan u dhahay. "I don't know," buu dhahay, meesha cilmiga ka keeneen u dhahay. Laakiin uu dhahay, waxaan u baahanahay inaad xijaabkii weynkahaa xiratid, hoosna maradii weyneed aad ka xiratid oo dhahay. Naagteeda dhibay ku noqotay inay stress isku rido, inay wax isku xiso. "Xabiibta, stress ha isku ridin," uu dhahay, "stress ha isku ridin." Wallahi wuxuu yiri kelmadaha Soomaalidan isticmaala oo dhan naagteeda markaan la hadlayo, macaanto aan dha. Markaasaa wuxuu tirahdaa, iswiira maad ii tirahdaa, anaga American aan nahay. American waan ka baxan oo dhan, Soomaaliyaan nahay, waa nahay American, laakiin maadaama aan noqono dad Muslim ah, waa inaan cultureka Soomaalida aan qaadana, because uu dhahay waa cultureka keliya oo aan ugu jeclaysto dhahay. Waa inaan cultureka Soomaalida aan qaadana uu dhahay, oo ah gabadhiina is asturto, in hadaladooda aan isdhahno oo macaanka ilil fareenaan leeyahu dhahay. Marka asigio u sheega dhinaca wanaaggana tusinayo, kuna ammaanayo Soomaalinimada uu yahay, arrinkaas caddaanka uu ku ammaanayaa uu dhahay. "Aadaad iiga nasiib badan tihiinuu dhahay, aadaad iiga nasiib badan tihiinuu dhahay. Laakiinuu dhahay, waxaan u jeedaa uu dhahay, nin timekiisa aan ka faa'iidaysanin, nin timekiisa aan ka faa'iidaysaninuu dhahay ayaan u jeedaa u dhahay. Laakiinuu dhahay, aanaa waxaa isku dayayo inaan ku fahansiiyo timekaaga inuu qaali yahay, xabiibiyu dhahay. Markaad banaanka aadaysiduu dhahay, waxala waxaa doontid samaysa, laakiin masaajidka markaad timaadid ka faa'iidaysuu dhahay. Maanta halkaas waxay noogu soo ekaatay religion and cultural shocking barnaamijkeeni ahay. Marka waxaan idin leeyahay, I know iyadoo la iga daba keeni doono religion and cultural shockingka, Soomaaliyay maskax isku yeela oo maaragtay barnaamij la imaaday, insha Allah biidnillah. Barnaamijkaasoo suuqyada socda waa la arki doonaa haddii la yiraahdo. Laakiin waxaan idin leeyahay, maaragtay, indhaha aqlaha ku lahaanine, maskaxdiina waa inay shaqayso. Waa walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa, intaan dib dambe ka kulmayno. Magac maskax gabdheed ay usoo shaqaysay, adoo nin raga ama adigoo gabar kalea ya ha koobiyeynine, ya waxaad raadsataa your own idea. Intaan dib dambe ka kulmayno, oo walaashiin Baryaro Barwaaqo idin dhehaysaa, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. I love you so much.
رسول الله.